Waxaan rabaa aragtidayda inaan ka dhiibto laba qodob oo kala ah Buurmadow iyo Samatar. Samatar waan dhegaystay.
Buur Madow ma dhegaysatid?
Inta annaga naga adaan kaa dhegeysta, haddaan meesha ka dhegeysanayay.
Waayi.
Marka Samatar haddaan ku hormaro, fariinta waa annaga qoladeeda Khaatimo usoo diray. Samatar waa kaa diidnay fariinta iyada. Waa duqiyoonaysaa, adigu dhexdhexaad ma tihid, shaksi dhexdhexaad ma tihid. Waxaa tahay shaksigii xoolaha geeyey ciidamadii noceynaya Tukara.
Waka waka.
Xoolaha waday baa tahay.
Waka.
Ninkii Muuse keenay baa tahay.
Waka, walle waa runta.
Waxaana aaminsanahay haddana waxa uu ku hadlayo inuu Muuse ka dhex hadlayo oo uu leeyahay doorashada diid si ugu darsado. Kama aha islaamnimo, kama aha jacayl, kama aha reer Borame, kama aha waxan. Ninkana waa gacanta midiga Muuse wey saan waa.
Waa garta.
Waa marka koowaad. Marka labaad, islaamku wuxuu qabaa majority wax la yidhahdo majority. Dadka muslimka meeshuu isku raaco waa la aqbalaa. Meeshan niman dad badan baad haydeen, ururaad haydeen, xisbiyaad haydeen, beel baa idin dhexaadisay, dad muslimiin idin dhexaadiyey si dagaal looga baxsado. Dadkii buuraha joogay, dadkii dagaalamayey, Muuse meel xun taagnaa, odaygii Salamaan Gaal, niman odayaala isu taagay. Nimanka odayadu talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkii dadkii majoritygooda wuu aqbalay. Dadkaasaadna ka mid tahay. Reer Awdala dan gaara uma wadid, cid kalena dan gaara uma wadida. Muusaa tahay inaad isbedesho oo wixii aad Muusow saxeexday aad haddana isbedesho, tidhahdo waxaa diiday Samaroon iyo meesha waa lagu kala baxaya oo dadkii meesha lalahaabaa diiday maahe. Ilaahay wuxuu awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ballantaa ka bax. Taa intaasaan leeyahay.
Waay.
Arrinta kale oo Samatar uma arko adigu qof dhexdhexaad ah oo caadi uma arka. Waxaan arkaa qof Muuse ka dhex hadlayo oo qayb Muuse ka mid ah anigu arka. Ta kale, Buurmadow wuxuu xukumay ina Cumar Geelle iyo Muuse kala xukumay.
Hay.
Oo ina Cumar Geelle dembiga saaray.
Waa garta.
Ina Cumar Geelle wax yar ii sug, wax yar iigu jir khadka, waxaa qolaa ila hadlaysay wax yar. Yeah, go ahead. All five, Pentagon. Raalli ahaada. Qolada kale ninka la yidhaahdo Buurmadow, Buurmadow cadaalad darru xukumay. Faidaa xakamtum bayna annaasi faxkumu bilcadli buu Ilaahay yidhi. Haddaad xukumaysaan cadaalad xukuma. Ina Cumar Geelle waa ninka annaga hub wixii lala dhacay soo diray, waa ninkii ciidamada soo diray, waa ninkii sniperiska soo diray, waa ninkii hubka Dhulbahante lagu laayay 90% soo diray. Nagamuu xaal siin, mag nagamuu siin dadkayga la laayay. Wuxuu waday nacaybkii, colaadii, meel aliga meel nagala qaaday aanaan garanayn. Haddana markaad wax xukumayso qofka si kastood col u tihiin, haddii markaa uu garta leeyahay oo laga gardaran yahay, Ilaahay dartii baa wax loo xukumaa. Anigu marka aragtidayda haddaan xukumo oo Ilaahay dartii aan u xukumo, meesha uu leeyahay qof walba dekada uu leeyahay xaq buu leeyahay inuu hormarsado, way fiican tahay. Laakiin waxaynu ognahay meeshan maaha waxa is haystaa maaha Muuse iyo ina Cumar Geelle. Meeshan waxa is haysta niman la yidhahda Imaraad oo yidhi dekedan Jabuuti waanu xidhaynaa, Jabuutina waxaanu ku celinaynaa habkay reer miyiga ahayd. Etoobiyay soo isticmaaleen. Abudabay waxaa ka go'an dekedana inay xidhaan, gobolkan waqooyina dagaal ka ridaan ayaa ka go'an Abudabay, oo siday Yeman uga rideen, siday uga rideen meesha la yidhaahdo Libiya, Suudaan. Innagana iyagaa dagaalkan wada. Marka waxaan dhinac taagan markii uu yidhi waanu xidhaynaa oo deked baanu u baahannahay, dekeda Berberaa la siiyey, 19% baa la siiyey Etoobiya. Wax kala soo dega baa la yidhi. Waa loo ogolaaday. Ma doonayaan. Waxay doonayaan dhul iyagu ay leeyihiin oo 50 sannadood ah oo 20 kilomitira oo dekado ganacsi ay ka furtaan oo dekado huba ay hubka kala soo degaan. Dekadii Saylaca aad taqaaneen ee Geeska Afrika mar ugu caansanaan jirtay 1800-adii ee maca addoonta laga dhoofin jiray, wax badeecadu ka soo degi jireen ee Harar ku xidhneed, waxaa xidhay markay Jabuuti la furay ee Faransiisku tareenka sameeyey bay Saylac xidhatay.
Saylac si kale kuma baabi'in. Dadka Saylac deganaana Jabuuti bay u guureen. Waynu ognahay maanta haddii Jabuuti ay haddii Saylac la furo ama Lughaye oo tareenkii iyo waddadii iyo waxba halkaa loo leexiyo oo Etoobiya aanay cashuurda bixinayn, Berberana waxba ka bixin maayaan, Jabuutina waxba ka bixin maayaan. 99% waxaan ognahay in dekada Berbera iyo dekada Jabuuti labadaba xidhmayaan baynu ognahay, waayo Etoobiya waxaa yeeshay dekad ay iyadu leedahay. Sababtaan aan cashuur uga bixinaya anoo dukaan aan leeyahay alaab ka qaadan kara, sababta adiga alaab kaaga gadanaya maxay tahay? Kuma baahni de marka dukaan anigu aan leeyahay meesha ku yaal.
Sax.
Marka Abudabay dekada bay xidhaysaa. Colaad marka ka dhaxaysa Jabuuti iyo Abudabay ayay isku soo dhex tuur, Muuse isku soo dhex tuuray oo uu yidhi aqoonsi baan ku raadsanaya. Marka markuu arka ina Cumar Geele in dekadiisii xidhmayso, Jabuutina laga guurayo, wuu kula dagaalamaya, wuu kula dagaalamaya. Khaatum uu yeedhanaya oo dee dhiig idin dhex yaallo, ciidamayso fadhiyaan. Qoladan Awdal State oo maamulkoodii in dhowr iyo toban sano dibad wareeg ahaa oo yaabana oo meelay kasoo galaan waaya baa jaanis u arkaya oo kula dagaalamaya oo gobolkoodii soo ceshanaya. Xasan Dhiiqo oo aad ka diiday dee wax walba oo aan u arka dalka inuu dhulka oo dhan isagu xukumo ayaa kula dagaalamaya. Marka meesha waxay haystaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Khaatumo iyo Awdal State oo labadooda ka cararayaan maamulka Muuse iyo xabadiisa oo ay isleeyihiin ka hoosgala Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo Muuse iyo Etoobiya iyo Abudabay oo dhinac taagan. Cidda marka gardarane waxa weeye Etoobiya yaa dhulka siiyey weeye su-aasha. Etoobiyana dhulkan ma lehe.
Yaa siiyey?
Dekada lagu xidhayo, dekada Berbera iyo dekada Jabuuti.
Yaa siiyey?
Yaa bixinaya dhulkan? Yaa bixinaya?
Koran.
Waxaa bixinaya Somaliland.
Koran. Waa run.
Wuu kula dagaalamaya. Marka aduu maamulka kaa baabiinaya, si intaad isaga dekadiisa ka xili lahayd aduu ku baabiinaya. Khaatumuu kugu soo hubaynayaa, wuxuu kugu soo hubaynayaa Awdal State. Xalkuse waxa weeye, oo xalku waxa weeye, waa in la wada hadlo, waa in Cumar Geelle iyo Khaatumo iyo Harti iyo Gadabiirsay iyo Ciise, dhulkan innagaa leh, Abudabay male, Itoobiyana male, waa dhulkeennii. Waxaa la isku haystaa, waxaa la isu soo hubaynaya ciidamada loo soo tababaraye Khaatumo iyo Awdal State iyo ay Jabuuti u tababarayso, ciidamada ugu tababarayso Etoobiya, Somaliland ugu tababarayso. War wiilasheeni baa isku dhimanaya. War inagu ma wada hadalaayo sidaynu dhulkeennuna u badbaadsan lahayn, inana u badbaadi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna sharafteeda iyo haybadeeda u socdan lahayd? Intaa ma ka wada hadalaa? Waana ka baxay suldaan, aad iyo aadna waa kuu salaamaya waqtigaan siisay. Salaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Wallahi waa runtii, waa intaaba waxaa la isku haystaa, waaba intaa, waxba ma gura fogeynbow. Afar eray oo alla yaqaana yaa gardaran buuri. Waxa gardaran ninka dhulka Soomaaliyeed le waa iibo amxaar baan siiyey oo ictiraafaan jirin baan ku doontay. Midda kalean saaka idiin sheegaya, ma waxay garan waayeen waa laba dowladood, ninkan masaajidada ku xaara iyo ninkan uurka buuran leyna Cumar Geelle, ila waa laba dowladoode. Ismaamulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ayaanu ictiraafnay. Ma intaasaa la garan waaye? War ma intaasaa garan weydeen? Maanka iyo miyirka baa laydinka qaadi. Ma intaasaa garan weydeen? Oo Cagjar halkiisaasu madaxweyne ku yahay halkiisaa.
Ummadda Soomaaliyeed.
Abti.
Halu halu.
Alo abtiyo xildhibaan.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee balweynta reer Saxaad, Suldaan Zubar Suldaan Daaw radiallahu canhu, aad baan kuu salaamay abti.
Abti gacali, aad baan ku salaamayaa.
Wararka ugu waaweyn maanta ee wasiirka difaaca Xasan Dhiiqa ahaa oo sheekadii u waalicasay maanta keenay.
Waaye.
Markii mashruucii xabaaluhu ka soo idlaaday ayuu maanta wuxuu u dhacay dadka telefoonadoodii. Kuma laho haddaad adigu $1 wax ku iibsanaysid, yaakhay dowladdu 5 senti bay leedahay.
War ilayn ba'a oo
Waa maanta.
War ilayn ba'a haye.
Halkii dollar baa intaasoo senti baa lagu ayax jadiid ku leedahay Xasan Xabaalo qote.
Waaye.
Waa caadi, waa qof kasta jeebkiisii bay gacanta la galeen. Waa baadhasho toosa. War kaca, kama liidataan gafuur culusta Kenya ee ku kacday William Miskiine ku kaco oo waxa dugaaga ahee maydkiina wasa iska qabta. Taasaan iyaga farayaa. Maantana xabsigii dhexe dee Junuudi hubka ma geyne, isla Damuljadiidka hubka geysay, ma garan.
Waaye.
Maxaabiis masaakiinana waa lagu laayey. Waxaas oo dhanna Xaaji Xasan baa wada. Alla maxaaji siiye ninkii cusbada qaba ee lagu aqalqalloocay.
Haye.
Dhirindhiro jaas degan ma weydama maqli jir.
Haye.
Maanta ugu daraayo dadkii macluusha ahaa cashuurahoodii horena uusan waxba ugu qaban oo saa dixiga iyo qurunku laamiyadii Xamar u duldulcaynayo iyo bullaacaddu aad aragtay. Uu maantana wuxuu yidhi doolarka ku raaca telefoonkaagaba haddaad wax ka dirayso dhiliwa lacag baa go'aysa. Xasan leeyahay. Subxaan Allah, waa juud wamaajuujkii la sheegi jiray inooma dhimane, waa kuwanuun. Taasi taa weeye. Xaggan giraanta haddaan u yar weeciyo waqooyiga.
Ha.
Odaygii brofesorka ay ku sheegi jireen saaqidka.
Haye.
In hebelkaa tabatar.
Ha.
Kiyo halkaa sanka labadiisa dalool lambar 11 kule waa arkayey.
Waa garta.
Oo eenay waan jeclaa weligaba waddankoo waa ka oo shalay sootaad lahayd maaha, mijahoodu waa dhuudhuuban yihiinoo halkaa markay mirqiinayaan anaaba ka naxo oo ictiraafkii
Maxaa ku keenay baan israahdaa, maxaan ku keenay ayaan israahdaa.
Maxaa ku keenay? Washaysi yahow washaysigu dhalay. Orodoo maanta buuraad ku tiirsataad haysataaye, Jabuutidaada Ilaahay la beeleeyo, daafaco lughayadaada iyo saydaadaada. Nadal yahow nadal ku dhalay.
Waa garta.
Waxba reer gurigii ha ku mashquulin. Si cad baa laguu yidhi annagaa laanta leh.
Waa run wallahi, si cad baa loogu sheegay.
Sheeganaya annagaa leh. Waa kii lahaa.
Si cad baa oo badheer dee oo bilaa aan geed loogu soo dhuuman.
Haa, toosa dee toosa. Marka ka tagoo ka dareera maanta buur, maanta waxa weeye nafis baad haysataan. Nibiri baa idiin soo caariyey, nibirigiina geellaa idiin soo caariyey, cambarkiina halkaa ka dhuuqa. Nibiri baa idiin soo caariyey, maanta nasiib baa leedihiin.
Waay.
Inta yare ku hadhay ee Hargeysa iyo Burcana.
Ha.
Dee juudaan baan cid kaleba ugu ogolayn oo bisha 11aad haddii la gaadho waa uuro.
Waa rune.
Oo Ilaahay ugu ogyahay waa uuro.
Nacam.
Annagu xagga kale waa nabdoonnahay. Labadii maamul ee rafayeenka u ahaa labaduba waa barakaysan yihiin.
Waxaad ka warantaa abti dilaalkii ninkii Buur Madow, dilaalkii.
Kaasi meeluu jaaniya cidhi meeluu dhigay oo sidaa runta ugu caddaysay. Waxa weeye meelihiisa Ilaahay meel walba suldaankiibuu iska eegaya. Matolkana geedkana madubad baa ku jira haya. Meeluu jaandiguu leeyahay.
Beentii iyo brobagandihii ya ee uu leeyahay nabadda halkii aanu geynay ma dhegaysatay waxaanu ku hadlayo?
Muxuu ku hadlayaa? Waa isagiiba geeliisi Ceelaf weyn ku xaraysnaa soo booqan kari oo risheere. Isagiibaa nin xarshin ku dhashay geeliisii uga baqayaan aana ka soo cabi karin.
Waa garta wallahi, waa runtaa.
Qofku markuu landheero yahay sida Axmed Garaash adigii arkaya intuu geeliisa dhex tegay baa mar boqol adhubgaal caanaha loo dhiibay.
Waa garta.
Oo si xayiya geeliisa u dambarsanayay.
Waa garta. Waa garta.
Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyey.
Waa garta.
Marba faras xamara buu ilaa iyo Xudun iyo Laascaanood isaga gooshaya ninkii Axmed Garaash ahaa landheero banaan degay.
Waa garta.
Xay qofku waa inuu sidaa dalkiisa iyo dadkiisa ugu kalsoonaadaa.
Waa garta.
Mabaadi'diisana uu ka run sheegaa. Abtigaali iyo annagu aad iyo aad baan u barwaaqaysannahay. Ummaddaa Soomaaliyeed teleefoonadoodii loo soo dhigtay ee la yidhi halkii dollarba waxaanu leenahay 10 senti ama 5 senti oo wallah waa maqajin ama xishoodahe waxaa ku kaca oo iska xidhiciya oo kalabkaa kalab ku dhalay iska qabta. Waa waxaan xishoon oo xalaal ku dhalan iska qabta. Dadka Xamar jooga oo masaakiinta ah idinkaanu intaa idin doodayna aniyo aaladube. Sidaa weeye labadii maamule mataanaha ahaa Sayd iyo Khaatumo Statena waa barwaaqaysan yihiin. Dalka maanta iyaga ugu safroon oo ugu barwaaqo weyn Ilaahay haw siyaadiyo. Waa ku milgeysannahay oo waa ku sharfannahay. Ammaan iyo caafimaad iyo ganacsi iyo horumar baa lagu haystaa. Dee wadiga abti arkayay oo xitaa xaruntii laantii socdaalka iyo jinsiyadaha ee baasaboorka federaalku
Ha.
Laascaanood baa noogu keenay oo aanu kalgaab kaga cabaynay.
Safro.
Waa garta.
Basaboorduhu Laascaanood bay ka furantay.
Waa Waan arkay, waan arkay, waan arkay halkaasaan halkaasaan soo doonanayaabe.
ama gareeshinkii dee weynaa. Isagoo weliba dee Ha, saasaa looga xareer saasaa looga xareer dhacayaa baan ku
Imik dee Bal kuwan imika Caynaba taagtaagan may baasaboorradooda doontaan?
Yaabtiyo.
Kuwa Caynaba taagtaagan iyo Oog iyo may baasaboorradooda doondoontaan?
Damba way u doondoonaan. Horta balaawdan ishtay lacagaheeda ha isku taagto, taasaynu aada ugu tabcaynaa iminke. Ilaahayba fududeeye. Wuxuu yidhi Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, warii qor buu yidhi lambarka adarooskay ka shaqaysiiyey. Sioo gabadha miyaa la ballantay? Siu mayda lama ballamin, hadda markaa magaalada tagaa baan aroosaya. Sidu miyaa lagu siiyey? Sida miyaa layma siina, hawshu waa dhanta.
Waaye.
Sidu bal Ilaahay ha kuu fududeeyo, bal Ilaahay niyo ha kuu fududeeyo. Kii tagsiilaha intuu la yaabay siu yidhi adeer iska daa, fududeeba, fududeeba, walla Ilaahay fududee.
Wallahi waa runta, halkan ka dhawaatay.
Awdal Statena de wataa nibiriguu soo caariyayo.
Waryaa nibiri baa soo caariyey.
Waxa weeye waa mabsuud iyo bar weeye dadka reer Boorame haddaana abaarta ku milmin.
Xaqu wuxuu Muxuu yidhi ilaa ninkii ay madfaca Haye.
ku sheegi jiray. Cilmigiina ka faa'iidaysto, maskaxda tusiyo, maamulkiina saabaqaniye daymonku saasuu buuraha show iyo sarsaaran yahay oo wallah sidaa la wayba leedahay oo dee Lughaya dowladdii Abasiyaad baaba ka qortay in neefiye keliyuuba doonay meesha la rabay in oromka laga xaraasho, saasaa saliiddu u ceegaagtaa batroolku. Marka waddankiina nimcada ah Ismaaciilkaa Ilaahay kula shuraakeeya. Walaalihii reer Jabuuti, gacanta isqabsada. Awdal State of Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaatana. Heesaha Soomaaligaana halkaa fanaaniinna waa u badnaydeene, heesaha Soomaaliyada hayay kala goyn. Reer Booramow, heesaha qiirada wadanigaa leh, weliba idinka nimankii idin duqeeye, ciyaal iskuulkiina duqeeye, xabashiyeed baa layidhi baa laydinka iibiyey. Bal waxaa ka noolsiin eega. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku dabeedyada wax alla wixii laan idinla soo qaaday haragooda ku tukada. Intaasaan idin farayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mar hadduu EVC Pluskiinii usoo dhigtay iyo sahalkiinii oo dukaankan xabad xajaa ka iibsanaya, waxaa qayb telefoonkaaga kala baxayo. Waa rogmad, rogmadkii suldaanku sheegi jiray weeye.
Sax.
Wallahi waa rogmad.
Ya.
Meeshii u dambaysay weeye.